Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan iska leh oo igu ilhaamiyey gudashada xilka ummadeed ee kaydinta sooyaalkii qaar ka mid ah halyeeyadii dadkan iyo dalkan, kuwaas oo ay ka mid yihiin Ibraahim Koodbuur oo aynu caawa madashan u fadhino daahfurka buuggiisii, Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali oo isla goobtan aynu ku daahfurnay 26-kii Juun 2022-kii, iyo Damal Cabdiqaadir Koosaar oo aynu jimcayaasha soo socdaa ku soo bandhigi doono isla hoolkan. Saddexdaa haliyey oo aan ka qoray saddex buug runtii waxay ahayd mas-uuliyad aad u culus oo u baahnayd xilkasnimo. Qoraalku ma aha wax fudud. Qoridda sooyaal afartameeye sanno ka soo wareegayna wuxuu leeyahay culays aad u badan, maadaama isha keliya ee taariikhda Soomaalida loogu tegi karaa ay tahay xusuusta goobjoogii iyo waayeelka maalinba midi uu dhimanayo. Masalada taariikhdu si gaar ah waxay door iyo saamayn ku leedahay taaganta iyo timaadada nolosha bulsho. Waxa kaloo ay dadka u tahay cibro ay ku weena qaataan, waayahooda ku gartaan, ugana qiyaas qaataan timaadada. Xaaji Aadan Afqallooc waa kii lahaa: "Taariikhdu waynoo musbaax maanka caawimo ee male adoo gudaayaad yaqiin maran ku gaadhaa." Waxaa la yidhaahdaa taariikhda bulshooyinka laba xoog ayaa saameeya: xoogga dadweynaha iyo xoogga shakhsiyaadka, sida boqorrada, madaxda, madaxweyneyaasha iyo halyeeyada. Xoogga shakhsiyaadkaasna waxa lagu kaydiyaa ama lagu soo bandhigaa buugaag taariikh nololeedkooda lagaga hadlo. Haddaba haddii aad isweydiinayso taariikh nololeedku waa maxay, maxayse muhiim u tahay, waxaa loo qoraa taariikh nololeedda si looga barto duruus ama loo nooleeyo taariikhda iyo in la helo xogaha sooyaalka nololeed ee qof gaar ah. Intaaba iyadoo ah, haddana taariikh nololeedda waxaynu ka dheefnaa waayo aragnimada nolol aan teena ahayn. Waxay ballaarinaysaa aragtida aynu ka haysanno nolosha, iyadoo mar kale ayna siinaysa fahanka ah in aynu matalno ama noqonno qof kale. Sidaa awgeed, shakhsiyaadkii saamaynta weyn ee bulsho lahaa, ha ahaadee mid maamul, mid dowladeed, mid dhaqan iyo mid halgane, intaba taariikhdoodu waa taariikh ummadeed. Ibraahim Koodbuur waxa uu ahaa tusaale qofnimo oo laga baran karo geesinimo, hoggaamin iyo deegsinimo. Noloshiisu waxay ahayd mid ka turjumaysa mas-uuliyad, cadaalad iyo waxtar bulsho. Sidii uu u noolaana waxay astaan u tahay hogaamiye ku sifaysan hal adayg iyo naxariis. Ibraahim Koodbuur waxa uu ka mid ahaa halgamayaashii Soomaalida ee naf iyo maalba u huray xorriyadda iyo horumarka dalkeenna. Ugu dambayn, waxaan halkan ugu mahadnaqayaa laba qoraa oo hortay buuggan Ibraahim Koodbuur taariikhdiisa in la qoro hortay u dhaqaaqay. Marka hore waxaan idinka codsanayaa Ibraahim Koodbuur iyo Siciid Maxamuud Gahayr oo hortay buug Ibraahim Koodbuur taariikhdiisa gacanta ku hayay in fatxada aynu u marno. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa mulkiilaha hudheelkan aynu fadhino, Cali Cumar, oo ay tahay markii labaad ee aan buug ka mida bugaagteeda ku soo bandhigo, runtiina ay ka go'an tahay inuu wax aada u weyn iyo kaalin aada weyn ku yeesho soo bandhig iyo kaydinta taariikhda halgankii ummaddan. Waxaan u mahadnaqayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ganacsada Cabdikariim Maxamedi oo gacan weyn ka geystay daabacaadda buuggan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdilaahi Cukuse. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa qoyska Marwaqad Xasan Yuusuf iyo Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur. Cid kasta oo aanan halkan ka magac dhabin oo kaalin iyo gacan buuggan ku lahayd, intaba waan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.